Gol ahaan inaynu horta ka shaqeyno wax kasta oo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada suurtagelinaya inay qabsoomaan. Xeerarka khuseeya qodobada isaga ah aynu xagga hore soo marino. In badan baa ummadda u aaminsanay ama laga dhacdhiciyey in golaha uu qayb ka yahay mushkiladaha dib u dhacyada ku keena doorashooyinka, taasoo sababaan inta badan muran iyo khilaafaad siyaasadeed oo xisbiyada qaranka u dhexeeya, balse aan gola wakiilada iyo guurtu toona aanay shaqo ku lahayn muranada dib u dhacyada ku keena doorashooyinka. Waxaa haddana baxday oo bulshada iyo mujtamaca u gaadhay in xeerarkii doorashooyinka lagu geli lahaa ay qabyo qoraal yihiin. Waxaan idiin soo jeedin lahaa ugu horreyn in dhammaan qodobada halkan ku jira ama xeerarka halkan ku jira ee doorashooyinka khuseeya aynu xagga hore soo marino, wixii kale ka maqan ee doorashada la xidhiidha aynu ku soo darno ajenda, ajenduhu u ahaado mid saaxadda doorashooyinka dalka ku qotoma oo diyaarinaya. Ugu horreyn, qodobka koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha halkiisaan u daynayaa, waxaana jeclay inaan ka dhigo qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan ka dhigi lahaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, oo isaguna qodob muhiima ah, xilligana loo baahan yahay. Waynu ognahay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo ururada iyo xisbiyadu 10kii sano waxaa marba isku lamaanaayeen. Waxaad moodaa haddii imika la qabto doorashada golayaasha deegaanka inay 2022-ka ku beegantay 10kii sano xisbiyadu dhammaan lahaa. Sidaa daraaddeed xeerkaasi waxa uu muhiim u yahay inaynu ajendahan kalfadhigan ku ansixino wax ka beddelay kaabida lagu sameeyo oo aynu samayno xisbiyadii iyo ururadii oo aan tartan golayaal deegaan ku jirin in xilligoodii 2022-ka ay qabsoomaan xilligii ay ku beegnaayeen. Taasna xeerkaasay noo saamaxaya oo wax ka beddelay kaabid ku samayno. Marka waxaan soo jeedin lahaa in qodobka labaad ee ajendaha laga dhigo xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Qodobka saddexaad waxaa soo rari lahaa xeerka saxaafadda. Muran badan baa jira saxaafadda. Waxaan maleynayaa ajendayaashii ugu dambeeyey lagu ansixin jiray inay 10 gaadhayaan kalfadhiyadii soo dhaafay, 10kii kalfadhi ee ugu dambeeyeyba ay ku jirtay xeerka saxaafadda. Haddana weli golaha kuma hor imanin oo lama horkeenin. Waxaan rajeynayaa sidaa ninka ka arkay halkan inuu ku jiro, iyadoo ajendayaashii kan ka horreeyey lagama saarayba. Haddii lagu soo celiyo waxay macnaheedu tahay in golaha yaallo, wasaaradiina laga soo celiyey. Marka waxaan dardar gelin lahaa, shirguddoonka ka codsan lahaa inay qodobka saddexaadna ka dhigaan guddidii gacanta ku haysayna ay ee arrimaha bulshada ay golweynaha hor keento xeerka saxaafadda oo baahi weyn loo qabo. Qodobka afraad waxaan ka dhigi lahaa wax ka beddelka iyo wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka oo imika qodobka labaad ee lagu qoran, ka afraad baan geyn lahaa. Waxaa qodobka shanaad ka dhigi lahaa oo soo raraya arrimo badan oo jira daraaddeed qabyo qoraalka xeerka saaminta shidaalka iyo qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka. Waxaa kaloo ka maqan qabyo qoraalka muxuu ahaa xeerkii tamarta oo isaguna qodobka sideedaada. Marka waxaa lagu lahaa saddexdaa qodob marka lagu daro waa toddoba xeer bay noqonaya. Kalfadhigana inaynu afartaa xeer ee ugu horreeya, saddexdaa xeer ee ugu horreeya arrimaha doorashooyinka khuseeya iyo xeerka shaqaalaha rayidka, xeerka saxaafadda iyo labada xeer ee macdanta iyo tamarta, shidaalka iyo tamarta ah aynu ajendaha kalfadhigan ku ekaano. Mar labaadna waxaan golaha ka codsanayaa oo soo jeedinayaa in laga dareemo, ummaddu dareento iyo asxaabta siyaasadduba, in kalfadhigan loogu gogol xaarayo dalka sida ay doorashada ugu qabsoomi lahaayeen. Waan mahadsantihiin.